Raxiim balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo Salebaan Buuri, Salebaan Jaamac Qodax, ee aanu ishaynay, aad ogeydeen. Ninkii wuu ka soo noqday Burco, magaaladan uu joogaa. Wax allaale wixii uu u socday horta way baabeen. Waxa se la yaaba nin dagaal doonaya, dagaal nin doonaya oo soo cararaya, ka warrano, doonaya nin carruurtii inuu geliyo kuwiisii iyo isagiina waa soo cararay. Waxaan leeyahay, Salebaan Buuriyow, haddaad dagaal doonaysa maxaa ku keenay? Maad sida ina si arag intaad uniform xidhato dhulkubarkayn iyo farinta joogta? Bal hadda eeg, ama inamadaada yaradaad geysi ha soo xumbeeyeen. Waxaad ummadda kale ubadkooda aad u galaafanaysa, adiguna u soo cararayso, ragna aad u galaafanayso, maxaa la yidhahdaa? Bal iiga sheekee. Tanna wax kaaga hagaaga ha sugin, wax kaaga hagaaga ku shaqayso un inaad maantiina nimankan Garxajis aad la joogto, aad sirta ka qaaddo, habeenkiina kuwii yaraayo kulan aad u geyso sirta. Intaasuun shaqadaadu ha noqoto. Ninkaagaa sodogaa ee macooyada ah ayaa waxaad maraysaa inaad u kala shaqayso dad xigaaleh oo aad warka u kala geyso. Inaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Waayahay, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninkaasi magaaladan aanu wada joogin wuu isoo galay oo waad ogeydeen. Magaaladani wuxuu la wareegay Habar Jeclaanu ka saaray. Habar Jeclo ma xisbiba? Bal hadda ilmaada rayaalo eega gardarada oo uu ummadda yidhaahdaa, waba ninkana dhegaysanaysaan, waanu ka saaray reerka, ber horaanu ka saaray, warqad baanu qorayo. Bal keenna laga saaray ee warqad loo qoro ayaynu arkay. Waa ninkaagii dumarka hablaha yaryar ee Habar Jeclo isu soo qaadayay sida isu dilaan. Inanta yaradii Aadan Madoobe u soo qaaday shanta hablood ee gurigeeda gaadhi ku soo qaaday Buuri. Markaa waxaan leeyahay, nimankii Islaamka ahaayee, ninkii Habar Jeclo iyo ninkii Dhulbaante ee aad u ergootayna, iyagii baad madaxa isu gelisay oo khiyaamooyin iyo dee qurun iyo qashaabiirkii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafaqadaan idiin sheegaya. Isagoo Burco jooga ayuu wuxuu ku soo baroortay nin Habar Jecla oo Ingiriiska joogo, abwaana. Ninkii bay la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Wadhiyo ninkaasoo dee calaacalayaa noo yimi iyo ninkaan wuu imanayaae, wuu kaa garbaxayaae, ka jooji." Waa ka dhiga dhig. Ninkii aan dhigay baa nin Dhulbaanto halkan jooga igu soo dhuftaysna sidiise leeg buu yidhi. Waa yahay baan idhi. Wuu soo noqda, waa wareegaalista, wuu wareegaalista, meel uu galu waayey. 900,000 oo waxbuu isku dayey. Habar Jecluu tegey, waxay dhahdeen: "Niyow adeerow, ninkan adaa doontaye." Waanay ogaayeen dee, stupid maaha dadkani. Wixii uu ku hadhadlayey wadigii dee hadalayee doontaye, dee nin ciddaa doonaysa kaxayso, waxba yaana hadal ku daalin. Nimankiibu ayuu u tegey, marba nin la hadla. Waxa ise ugu daray abwaanka ayuu la hadla. Markaasuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: "Dhulbaantayna kala guraya." Hadda waa anigii sugaya oo fadhiyey. Ninkii abwaanka ahay oo muraardalaacay la soo hadlay: "Waryaa, ma sidaasaad yeeshay? Sidee in aad Dhulbahante u tagtaa kaale ninkana kala gura? War may halkii aad tidhi fadhi yaan anigu fadhiya, halkii aad igu tidhi fadhi yaan fadhiya." Ninkii Dhulbahantu haddana la hadlay. Markaasuu yidhi, nin Ingiriiska jooga ayuu ninkii la hadlay.
Bal hadda ilmaada reyaaleega, nin Ingiriiska jooga ayuu la hadluu yidhi, isna ninkiisaa soo kaxaysana, ninkaygaan soo kaxaysanayaayo, mid yaru adeer u yahaa, caynkan iyo caynkan. Ilaahay baan ku dhaariya, munaafaqadda intaa leeg iyo beenta intaa leeg, meeshu inay aalad tahay oo waxaan ku hadallaaba ay aalad yihiin maan ogeyn. Waxaan Buuri u sheegayaa, arrinkan adaa soo galay, tallaabadaad qaadaba waanu la soconnaa. Halkaas unbaad dhex fadhiyaysa, halkaas unbaad dhex fadhiyaysaa oo waxaad ku shaqaysata iyo sidaad u shaqaysata iyo saqajaannimadaada iyo agagasnimadaada waxaan ahayn la daliilin maayo. Waa ninka dee aad idinka sheekeeye communitiga ugu camiraa ee Somaliland loo dhiibay ee saambusaalaha iyo quraaca ku sameeyey shaah ee jino ee 45,000 Garxajis la suugareeyey, ninkii guriga lahaa ee Chiniiska 45,000 ayuu madaxa u geliyey. Waa ninka caynkaas. Imikana warkuu kala qaadaa. Waa ninka caynkaasa dee. Waxaanu arki jirnay dee dumar baa war qaadaanu maqli jirnay. Miyaad aragtay nin war dadna ka qaadaya, dadna u geynaya habeenkii, oo doonaya inuu ku dhex noolaado yaa sida gooriyaanka, maantiina kuwan, habeenkiina kuwan? Midda kale, markuu halkan ka tegey madaxtooyadu sii mara, waxoogaa baa la siiyey. De waa kan soo kashifmay, waa kan cidna la. Midda kale, ninkii reer Yuusuf ee dhintay ee uu telefoonkiisa ugaaska kala soo hadlayey ee ina Nuureetiye, ninka dilayna nin reer Yuusuf ahaa, isagaa lagu eedaynaya. Ka warran labada ninoo madaxa isu geliyey ee reer Yuusuf is dilay? Ka warrama dee, isaga isku dilay oo aanu haynaa warka. Cajaayib! Waa ninka waxaa ku shaqaynaya. Burcuu tegay, laba ninoo reer Yuusuf uu isku diray, mid baa la dilay. Been idiin sheegi maayo. Sidaasuu u ahaanayaa Saleebaan Buuri tasbiix. Wuu isoo galay, haddaan ka hadho ilaa iyo inta carabkii qolinaya aniga qabsada. Tallaabadu qaadana waa idin soo sheegaya iyo wax ugu shaqaysto. Ogaada, la socda. Bal Axmed Faaraxaad fuftadiisa gelaysay iigu yeedh fuftadiisa reer Qodaxow, bal keebaa fuftadeeda gelaysa? Wallaahi waa soo gasheene. Waxa weeyaan waa destroy wey. Ogaada. Markaa Buuriyow, exed ma haysid aad ka baxdo, waad ku jirtaa ee bal ciddii kaa saari lahayd ayaa lagaa doonaya. Nimankii islaamka aad ku eratay 3da bilood sida gooryaanka ku noolaydna waa kuwa halkaasay ka baxday, waa kuwa wey. Intaasi waa Buuri oo dee meel walba inagu jira. Midda kale, wixii Soomaali la odhan jiray ee ama siyaasi ahaa ama qurun ahaa, Kenya u yaace iyo Kukuyu, Kenya iyo Kukuya u yaace. Ilmaadeerayaalo, bal dhibaatadayna haysata ka waran. Ummad gurigeedii ka qaxaysa oo guryo kale u yaacaysa ka waran. War miyadan deegaan ka soo jeedin? Ma degaamadiina ku tashataan? Alla calaama idinka ifiye. Halkaasay taasina ay maraysaa. Korankiina wuu saxeexay baa laygu yidhi doorashadii, oo kaadhkii ugu dambeeyey uu ciyaarayay waa ina Riyaale. Ninkii wixii la ogey horta anigu Riyaale waxaan u bixiyey awrkii reeryadiisa dib u cunay, awrkii reeryadiisa dib u cunay ayaan u bixiyey. Waayo, ninkii meesha maamul iyo wax dowlad u eg uga tegey oo meeshii oo baaba'aysa ninka ku soo noqday ee reer Awdal amase reer Boorame nacnacda la doonanaya ka warrama.
Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Bal halka uu marayo maanta Riyaale, reeryadiisii ayuu dib u cuna, oo wax allaale wixii uu credit ka tegay ee lagu majiiranayay halkaasay ku baabeen. Wuxuu noqday ina Biixi iyo dirkiis ayuu halkaas ku fayra. Waayahay, doorashaynu isweydiinaynaa haddaba. Halkanna ciidan baa laga oogaya, ma isu keen qabanaya? Ciyaal yaryaroo oobjac wax uga hooseeya aanay jirin ayaa la soo ururiyo, lasoo dhoobaye. Doorashada xaggay ka dhacaysa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqligiinna in lagu ciyaarayo oo maskaxdiinna lagu ciyaarayo oo laydin baabi'inayo, horta taasay idin caddaynaysaa. Ninkani si allaale si uu u tegayaa ma jiro. Ninkii dulaca lahaa ee Imaaraadka loolan jiray, uskaga ahaa, iyo qurunkii iyo amxaarkii iyo qurun iyo qashaabiirka Oromada, dee barina waxaaba saaran red. Anigu si doorasho uga dhacayso ma garanayo, balse waynu eegi, waynu eegiyo, waynu fadhinaa. Dee gambadh baynu ugu fadhiyaynaa, gambadh ayaynu ugu fadhiyaynaa. Taasi waa taa. Midda kale, ninkii Sabeeye ilmaadeerayaa, qofku haddaanu damiir lahayn, qajilayn, waxa socda arkayn, siday u socdaan arkayn, waxa uu yidhi waxaa loo jeedaa hablaha yaga Aamina Weris iyo baa loo jeedaa iyo Sahra Halgan. Hablihiinna raggii caayayey ayaa ahaydeen. Muxuu Samaali ku yidhi Aamina Weris? Nebi Muuse ugu maahmaahay. Haddaadan munaafaq ahayn maalintaasaad hadli lahay. Wuu yidhi Aamina Weris bay kufsanaysay, Aamina Weris ayaa kufsanaysay, oo Nebi Muuse ugu maahmaahay. Wuxuu khamiisku hadduu xagga dambe ka jeexan yahayna iyadaa kufsanaysay, hadduu xagga hore ka jeexan yahayna isagaa kufsanayay. Midda kale, lixdii goobad wixii kaaga dhacay miyaad garanay? Nimanka Sabaroon waxay kaa duubeen weli waad firgfirig leedahay. Nimanka Sabaroon waxaa lee, war wixii meesha soo geliyey, wixii aa ka duubteen markii aa qabateen oo ambadaa idiin soo galay, ila way sognahay wixii aaladda soo geliyey. Iyaguba Nigeriinta dadka ay dadka tustusaane soo geliyey. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, Sabeeyow, ma Ilaahay ka baqayn mise bini'aadmi ka baqayn? Haddaynu Ilaahay ka baqayno, Hidda Dhowr meesha la yidhaahdo waa mukhbaarad, mukhbaarad weeye laysu madoobaysto oo gaalada hablaha yarar loogu geeyo. Annagaa kule, intaad gaxesh isku wareegayso, annagaa kule. Laaximna laga goynayo. Waa nigii kuu soo geliyey inamadii u guur galay ee $60 bixiyey. Yaynu u sheekaynaynaa markaa? Yaa loo sheekaynaya? Bal Sabeeyo, yaad u sheekayn? Wacan waa laysla yaqaanaa. Gaalo iyo khamri iyo qurun iyo qashaabiir iyo lagu yidhahdo ummadda masaajidka u dhoweyna waa la iskaraahiyeist, waa la iskaraahiyeist, waad ogtahay. Marka waxaan ku leeyahay, intaad soo fadhiisato adigoo caynkaas ayaad doonaysaa inaad reer aflagaadayso oo aad tidhahdo caynkan iyo caynkan. Xumo waa xumo ciddii wadaaba, laakiinse waa lasii kala xun yahay. Bal Jaamac Muuse Jaamac waxaanu ka fidinaya maad ka sheekaysi? Jaamac Muuse Jaamac waa nin Habara Walow Ciise Muuse qoomaluudku ku fidaya oo waad ogtahay. Maad ka hadashi haddaad damiir leedahay oo aad Sheekh Isxaaq iyo wax ka naxayso? Waayo, adigiiba waxaa ku shaqaysta dee. Adiga ayaa ku shaqaysta. Yaa naclatulla caleyk. Haddaad damiir leedahay mabaad hadasheen oo aad in uun in yaroo dhiiga kugu jirto mabaad hadasheen de. Waayo, waxa yuurura Bal Jaamac Muuse Jaamac ayaadan ka hadlayn oo wadaadadiinna iyo xumareebista iyo wanaag fariistu aanay ka hadlayn. Ina yara waa laga hadlaya. War nin loo galmooday ma wax ka xun baa jira? Sabeeyow Hargeysa ka socotaa dee ee carriga Maroodi Jeex wariya. Markaa waxaan idin leeyahay horta nimanyow, taas si waa taa yaa. Markaa koranka waxaan leeyahay, koranow, halkaad adiga iyo dameer farowyadu geli lahaydeen inaadan raadi, layska hadhi maayo. Maxamed Xasan Dalab, Ilme Cismaan Dacas, ummadda aad xaqooda haysato wallaahi gurigay kuugu imanaya maalinta aad meesha ka dhaqaaqdo, adiga kuwaagana walaalaynaya. Ogow, ogow, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa saak galabta waxaan ku soo gabagabaynayaa, Buuriyow, waad ku jirtaa, waad ku jirtaa ee exitkii raadso. Exit kuma hayaanu, sidaasay kugu soconaysaa insha Allaahu bidmillaahi kariim. Sidaa aan koranka u eryanayo iyo dhaqan xumadiisa iyo adigu sida aad u socoto waa same, waad ku jirtaa everyday, everyday. Halkaa iska dhegeyso, iska dhegeyso. Galabta intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.